Asalaamu calaykum, mudan ra-iisul wasaare.
Calaykum salaam, guddoomiye, waan ku salaamay. Iska waran, see tahay?
Mudan ra-iisul wasaare, 3 beri baan tareenkii xisbiga jidka u taaganahay.
Waa gartay.
Rakaab badanna waan idiin hayaa, marka waad nagu soo daahdeen, maxaa idinku dhacay?
Runtii waa marka koowaad waa idin mahad celinayaa, marka labaadna waa idin hambalyeynayaa. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, kudayasha aad mudan tihiin, waana laydinku dayanayaa. Taariikh baad samaysteen, niyad wanaag ha lala yimaado, waa diyaar. Waan idin wada imaan doonaa haddii Ilaa yidhahdo, one by one. Inaan idin ballan qaaday inaan idin garab taagannahay, waana ka shaqaynaynaa Ilahay idinkiis. Taas waana lagu ogyahay haddii Ilah yidhahdo shaqadan. Aad baad u mahadsantahay.
Mudan ra-iisul wasaare, dadka muhiimka ah oo tareenku dartiis lasoo dhaqaaqi waayo sugayo, kolley Lafta Gareen waa maqlaya, yaa kaloo kamid ah?
Wasiir Alcadaala, hadda waxaan la hadlayay Malik, Xildhibaan Saabir.
Okay, ra-iisul wasaare, talaan idin siinayaa.
Okay.
Mudana, tareenkan soo dhaqaajiya, intaan inta saaran idinka degin soo dhaqaajiya. Haddii kale annaguna waa kala tegaynaa, basaskan socda iyo waxaan iska raacaynaa beealladana iska raacaynaa. Marka soo dhaqaajiya, haddii kale maxaa idinka faa'iideynaa haddaan iska tubnaano oo meeshaan dhoobnaano? Maxaan faa'iideynaa?
Waan idin wada imaan doonaa haddii Ilaa yidhahdo, one by one. Waxaad u tahay hormuud, hormuudnimadaasaan kugu aqaan runtii, waanad ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ajri iyo thawaab kaa siiyo. Inaan intaan dhahaan idin rabay, kulligiinna waan idin ducaynayaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin guuleeyo.
Okay, bal duca ma diidi karne, waayahay, soo dhaqsada.